رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baabu rajca. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Buluq lmaraam min adilat alaxkaam lilxafid Ibnu Xajar. Waxaan kusoo jirnay gaar ahaan kitaabu nikaax, gaar ahaanna talaaqii ayaa inoo dambeeyey. Alrajcada ayaanu ka bilaabaynaa maanta. Alrajca, rajcadu waa soo ceshiga reerka markii la furo in la soo ceshado. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu annahu su'ila can alrajuli yutalliqu huma yuraajicu walaa yushhid. Cimraan waxaa la weydiiyey, annahu su'ila can rajuli, nin oo yutalliqu furaaya xaaskiisii, huma yuraajicu haddana soo ceshanaya, walaa yushhidu markhaatina aan gelinaynin, ka waran xukunkaasaa la yidhi. Ninbaa reerkiisii furay, soo ceshaday, markhaatina uma samaynin. Qaala wuxuu yidhi: ashhid calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha. Xukunka saxdaa sida la rabaayey, markhaati u yeel calaa talaaqihaa, marka wax la furina waa in markhaati loo yeelo, wa calaa rajcatiha, marka la soo ceshana waa in markhaati loo yeelo. Sidaasaa sax. Cimraan ibnu Xusein waa saxaabigii mustajaabu dacwadana ahaa, xanuun kuna hayay, cudurkii bawaasiirtuna uu ku dhacay, xadiidkiina laga dhaxlay qiimaha badnaayoo dadka salaada siday u tukanayaan haddii ay xanuunsan yihiin, hadday caafimaad qabaan. Yaa Rasuul Allah, iyo haddii aanay istaagi karin, marka rasuulku waa kii uga soo bilaabay: salli qaa'iman, adoo taagan tuko, haddaada awoodinna fadhi ku tuko, haddaada awoodin jiifkaaga ku tuko, haddaada awoodin, yacni sidaas ayaa maaragtay saxaabiga mustajaabu dacwo ana u ah. Abu Daawuud baa wariyey xadiidkan hakada mawquufan wasanadu saxiix. Sheekh Albani Saxiix Irwaa Lghaliilka ayuu ku saxiixiyey. Wa akhrajahu lbayhaqiyu bilafdin, wuxuu ku wariyey ana Cimraan ibni Xusaynin su'ila, in la weydiiyey, canman raajaca imra'atahu, nin reerkiisii soo ceshaday. Faqaala wuxuu yidhi: fii gayri sunna, oo yacni aan markhaati u samaynin. Reerkii uu soo ceshaday maragna uma samaysanin. Canman raajaca imra'atahu, reerkii buu soo celiyey, markhaatina ma gelinin. Faqaala wuxuu yidhi: fii gayri sunnatin, ninkaasi sunno ma una samaynin, sunnadu waa garab marsaya ee falyushhid alaana, hadda nafteeda ha markhaati geli, hadda una ha markhaati geli. Rawahu Tabaraaniyu fii riwaaya: wayastakfiru Allah, allana dembi dhaaf ha weydiisto, oo de qalad buu gale, qaladkaa uu gale oo uu ka tegayna Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma annahu lama dallaqa imra'atahu, Ibni Cumar markuu xaaskiisii furay, qaala nabiyu, xadiiskii dheeraayn soo marnay weeye, qaala nabiyu sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ku yuri licumara: murhu, amar, falyuraajichaa, gabadha ha soo ceshado, u sheeg, falyuraajichaa, ha soo ceshado. Muttafaqun caleyh. Baabu liilaa waldihaar walkafaara, saddex baab buu halkaa ku kulmiyey. Aliilaa, iiluhu luqadda waxaa lagu yidhahdaa dhaar ayaa lagu yidhaahdaa. Dhaarta hadda loo jeedaana waxa weeyaan inuu qofku ku dhaarto mucaasharadii iyo xaasnimadii reerka uu la yeelan lahaa inuusan la yeelanaynin muddo, ama muddo markaa ha u xidho ama muddo yuuna u xidhay, kaasaa iile la yidhahdaa. Kafaaraduna waxa weeyaan adihaar baan u jeedaa. Dihaarkuna waa dalaaq jaahili ah, waagii hore jiri jiray oo ay odhan jireen carabtu: anta calaya ka dahri ummi. Ninkuntu reerkiisa u yimaadaa wuxuu leey: anti calaya ka dahri ummi, waxaad iga tahay dhabarkii hooyada oo kale ad iga tahay. Marka hadduu dhabarkii hooyada yidhaha waa qaba, iyaga wuxu furi jireen, iyadana xukunkeedu muxuu noqonayaa? Suurat lmujaadala ayuu Rabbi uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaadna waxaa weeye alkafaara. Kafaaradna waxaa weeye in laga kafaara guto wixii khalad ahoo kaa dhacay, maxaa dhaafaya oo xugum ahaan la rabaa in la sameeyo. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: aalaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu ka dhaartay, aalaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam min nisaa'ihi, dumarkiisii buu ka dhaartay. Wa xarama, wuuna xarimay, Fajacala wuxuu ka dhigay alxalaala xalaashii xaraaman, wixii xalaashahaa buuba xaraam markaa ka dhigay. Wa jacala alyamiina dhaar lilyamiini, yamiintana wuxuu u sameeyey kafaara. Qofkii arrin gala oo maaragtay qalad gala oo kale isagana inuu kafaara gutana waa loo sameeyey. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, riwaatu huqaat buu leeyahay Ibnu Xajar, laakiin waa daciif, Sheekh Alalbani waa daciifiye. Laakiin xadiid kale xugum ahaan way u jirta rasuulku sala allahu calay wasalam inuu muddo bil ahaa uu ka dhaartay, xasiskiisu meel gaara ka degay, bishu markay dhammaanaysana wuu usoo laabtay, intii weliba wax ka dhinnaa ayuu usoo laabtay. Ayb, 29-kii taqriiban. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhu, waa maray rasuulka waxoogaa ku buuqbuuqeen oo nafaqadii iyo dee maaragtay noloshii ayaa laga wada hadlay fii suurati Alaxzaab. Qisadan Ilaahi subxaana wa tacala uga sheekeeyey, leeyahay haddaad rabtaan adduunyana waa laydin raaxayn, haddii waa laydin sii daynayaa wey, haddii aad rabtaan Allah iyo rasuulkana halkaas looga qiseeyey. Wa can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: idaa madat hadday tagto 4 ashhurin, 4 bilood hadday tagto. Nin baa reerkiisii ka dhaartay oo yidhi iilaa buu ka sameeyey, inaanan mucaasharo kula samaynin oo gogol kula samaynaynin buu ku dhaartay. Marka hadduu ku dhaarto 4 ashhurin baa 4 bilood, wuqifa waa la joojin, waa la keeni almuuli kii dhaartay, xataa yutalliqa ilaa uu ka furo. Walaa yaqacu calayhi talaaqu, talaaqu iska dhici maayo xataa yutalliqa inuu ka furo. Bimacnaa waxaa la rabaa 4-taa bilood inuu ama noqdo reerkiisi u laabto, ama markaa talaaq caadiga laga furo, uu furo. Laakiin micnuhu maaha inuu iska furmaayo la iska kala tegaayo. 4 bilood baan kaa maqnaaye maaha, waan iska kala tegay. Ayb, idaa madad 4 ashhurin, 4-ta bilood markay dhammaato, wuqifa almuuli. Almuuli waa kan dhaarta, alxaalif. Xaalifka waa la joojin, bimacnaa waa la keeni maxkamadda oo sharciga intii la keeno baa laga codsanayaa xataa yutalliqa ilaa uu ka furo ama fur. Walaa yaqacu calayhi alaaqu, alaaqu inuu iska dhacaya ma aha xataa yutalliqa ilaa uu ka furo. Akhrajahu Lbukhaari. Wa can Sulaymaan ibnu Yasaar, taabici faqiiha buu ahaa, caalim ah, radia allahu canhu ardaa, qaala wuxuu yihi: adragtu waxaan soo gaadhay bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, asxaabtii rasuulka, kulluhum dhammaantoodba yaqifuuna almuuli, waxay joojin jireen oo istaajin jireen ninka xaalifka dhaartay. Yani dhowr iyo toban saxaabi xukunka markuu yimaado, mid walba wuxuu odhan jiray markuu ninkani 4 bilood joogo, kaale intii loo yeedho la keeno ayaa laleeyahay gabadhan sii daa ama ku laabo reerkaaga orotag. Marka wax waktigaa dhaafsan ma jiro, kama sii joogi kartid wey. Rawaahu Shaafici baa wariyey, sanadkiisu waa Sheekh Alalbani Irwaa Lghaliilka ayuu ku saxiixiyey xadiidka. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa iilaau ljaahiliyati, jaahiliga iilahoodii, jaahiliyiinta markii hore iilahoodii iyo dhaartoodu, assanata wasanatayn, hal sano ama 2 sano iyuu ka dhaaran jira, hal sano iyo 2 sano ninkuu xaaska u imaanay. Ayib, fawaqata allaahu, Allah baa marka wakti uga dhigay oo u gooyey 4 ashhurin, 4 bilood. Marka sharcigu sidaas uu soo jaray. Fain kaana hadduu yahay aqala min 4 ashhurin falaysa biiilaa, 4 bilood hadday hawshu ka yar tahay iila ma ah, sidaasuu le. Akhrajahu lbayhaqiy, laakiin sida saxiixa wuu yahay, ama muddaha loo qabto ama yaa loo qaban, sidaasaa sax. Wacanhu waxaa laga wari waa Ibnu Cabaas radi allahu canhu ana rajula nin ayaa daahara, halkana waa xukunkii dihaarka, ana rajula nin baa daahara ka dihaartamay oo xaaskiisa ku yidhi: anti calaya ka dahri ummi, dhabarkii hooyadii oo kale adiga tahay, min imra'ati, xaaskiisiibuu ka dihaartamay. Uma waqaca calayha, wuu ku dhacay. Wuu ku dhacay maxaa laga wadaa? Wuu u tegay. Fa ataa nabiya sala allahu alay slam, rasuulku u yimid, faqaala wuxuu uhi: innii anugu waqactu calayha, waan ku dhacay oo xaaskay waan u tegay, qabla an ukafira, intaana kafaara gudanin. Qaala wuxuu ihi: falaa taqrabhaa, ha u dhowaanin, xataa tafcala, ilaa ood ka samayso, maa amaraka allahu tacaala bihi, wixii alla ku amray. Oo waxa alla amray waa maxay? Waa inuu maaragtay qofkaas haddii uu intuusan ka inuu kafaaradii, kafaaratu dihaarna waa kafaara culus baa la yidhaahdaayo, waa cidqu raqaba, sidii Allah subxana wa taala fi suurati Mujaadala saddexda xugum oo weliba cala tartiib baa la yidhahdaa. Kafaarada qaarna waa cala takhyiir, qaarna waa cala tartiib. Tani waa tartiib oo isdaba taala. Kow, qofku waa inuu la yimaado addoon xoreeyo, hadduusan awoodinna 2 bilood waa inuu soomo, hadduusan awoodinna 60 miskiin markaa waa inuu quudiyo. Marka kafaaradaas, marka ninkii soon kafaaraba samey, nin buu reerkiisii isaga tegey. Marka wuxuu yidhi: qalad baad samaysaye, waxaa hadda un falaa taqrubha, ha u dhowaanin mar labaad, xataa tafcala, ilaa aad ka samayso ma amaraka Allahu tacaala bihi, wixii Ilaahay ku amray oo kafaara. Rawaahu arbaca, saxahu Tarmadi, warajaxa Nisaa'iyu irsaalahu, Sheekh Albani saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixiyey. Rawaahu Albazaar baa wariye oo kale min wajhin aakhar can Ibni Cabaasin, wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey: kafir walaa tacud. Intaas riwaayada ziyaada la kafir, kafaaro gudo, walaa tacud, hanuu noqonin, laakiin riwaayada qeybtan waa daciif wey. Wa can Salama ibni Sakrin, oo ninka qisadu inta badan ku dhacday, Salama ibnu Sakrin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: dakhala Ramadaanu baa soo galay, bisha Ramadaan baa ii soo gashay. Fakhiftu, waxaan ka baqay, an usiiba imra'atii, inaan xaaskayga u tago. Fadaahartu, markaasaan ka dihaartamay. Fankashafa lii minha leyla. Ninkan saxaabiga isagaa ka warramaya xadiidkoo dheeraaye, si aad u ogaato sababtuu u dihaartamay waxay ahayd, dadka qaar baa dumarka iyo hawshaan yacni yaa ku aada iyo aada ugu daran. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa ninkan qiso ahaan, kolba de isagaa sheegay, wuxuu uhi rasuulku u yimi sal alla alay slam: yaa Rasuul Allahi, haddaan xaaskayga la kulmo oon u tago ma ka tegi karo oo hawsha iyadaa ma joojin karo ilaa waa uu ka baryo. Marka salaadiina ee waxaa jira Ramadaanna waa lagu jiraa, waagaa igu baryaay. Marka cabsi uu ka cabsi qaba in waagu ku baryo, oo hadduu hadda waagu ku baryana maalin ahaan hadduu reerkiisa u tago, waxay noqonaysaa in kafaaradan culus ay dul korto. Marka si inba u dhicinba waaba ka dhaarteen bishaan oo dhanba inaan albaabkooda xagga soo marin. Marka tiibaa arrin ku dhacday buu marka sheegayaa. Wuu ka dhaartay xaaskiisa. Fankashafa lii minhaa shay-un, waxaa inkashafa lii, waxaa ii muuqday, shay-un, shay baa ii muuqday, minhaa, xaaskaygii, leylatan, habeen. Habeen gabadhii oo shaqaynaysa oo cuntada iyo samayn oo dhow dumarku iska dharyaraysteene baa waxaa u muuqday baa la yidhaha khalkhaalkeeda. Khalkhaal waxaa la yidhahdaa baa lugaha dumarku ku xidhan jireenoo codna samaynhayo, sida waxyaabihii ay gacmaha ku xidhan jireen shanqarahay oo laysku maaratay dee qurxiyo oo lugaha lagu xidhaa. Marka khalkhaalkii buu arkay oo isha ku dhuftay oo gabadha lugaha uga xidhan oo shanqarayo oo qalamqalam tahay. Markuu arkay wuxuu yihi: fawaqactu calayha, waa ku dhacay, iska hayn kari waayo. Faqaala lii rasuulu llahi sala alla alay slam, subxii buu marka rasuulku u tagay. Faqaala lii rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkaa marka wuxuu yidhi: xarir raqaba, haddaba qonyahu qoor xore, addoon waa inaad xoreyso, kafaaro weyn baad ku dhacday ee waa inaad qoor xoreyso. Qultu, waxaan idhi: maa amliku, maba milkiyaayo, ilaa raqabatii, anuu qoortaydan baan mulkiyaa, yani addoon melihi, faqiir baan, waxba ma haystaba. Qoor ha la xoreeyo soo lama odhan, anigunbaa is haysta, qoortaydan baan milkiyaayo, wax kalaba ma hayo. Qaala, wuxuu uhi: fasum shahrayni mutataabicayn, haddaba 2 bilood oo xiriira waa inaad soonto. Qultu, waxaan idhi buui: wahal asabtu, miyaan asiibay oon ku dhacay, alladii midka asabtu aan asiibay oon ku dhacay, ilaa min siyaam, oo waxa igu dhacayba soon dartii unbuu igu dhacay sooma, ka cararkii aan ka cararayay inuu soonku iga hallaabo baaban arrintan u sameeyeyba. Marka soon dartiibayba waxa igu dhacayba igu dhaceenba, marka maanaa 2 bilood wadi kara? Qaala, wuxuu war haddaba acim, waxaad quudisaa, faraqan, dambiil weyn oo min tamrin, timira, bayna 60 miskiinan, 60 miskiin si. Dambiishu waa mid weyn oo ay ku jirto 16 suus taqriiban, oo maaragtay ku filan 60kii miskiin raashin ku filan. Raashinka intaa leeg sii buu yidhi oo bixi. Marka halkan uu soo koobay, wuxuu sii wada oo wuxuu yidhi: oo ma magaalada Madiina labadeeda xaro, labadan buurood ee magaalada Madiina, wallaahi cid iga faqiirsan ba inayna joogo, yaan siiyaa, manaa wax bixin kara? Wuxuu yidhi rasuulku, marka raashin loo keeno zakaatulfitriga ahaa baa la yidhi oo meesha yiilay oo la keenay baa intuu qaaday buui: war kan qaado oo bal bixi. Oo markuu le cid kale iga faqiirsaanay, war waayo orad qaada buu yihi. Marka adugu intuu qoslay rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka ninkaasi sidaasuu ahaayo. Akhrajahu Axmed walarbacatu ila Nisaai wasaxu ibnu Khuzeyma ibnu Ljaruud. Sheekh Albani Irwaa Qaliilka ayuu ku saxiixiyey. Licaanka, allicaan isagu waa xugum Ka duwan oo isaga naftiisu dhaar wey. Fii suurati Nuur ayuu Allana subxaana wa tacaala safxada koowaad si faahfaahsan uga sheekeeyey allicaan. Licaanku waa isla dhaar, labada qof oo isla dhaarta. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wari radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: sa'ala fulaanun, nin baa wuxuu weydiiye oo faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi ow, bal ka ara'ayta, ka waran. Yani xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Fulaan haddii la yidhahdo iyo rajul haddii la yidhahdaba, asxaabta wax dhibaata amala, kulluhum cuduul baa la yidhahda. Marka saxaabiga jahaaladiisa inaan la garanaynin wax dhiba ma keensato. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: sa'ala fulaanu, nin baa wuxuu weydiiyey rasuulkoo faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, ara'ayta, bal ka waran, an low wajada, haddii uu helo, an low wajada, ay low wajada, antu waa ziyaada la yidhahda, low wajada, hadduu helo, axadunaa, midkayo, imra'atahu, xaaskiisa, calaa faaxishatin, hadduu zino ugu yimaada ka waran. Nin baa reerkiisii zino ugu yimid, kayfa yasnacu, sidee buu samaynayaa? In takalama, hadduu hadlo, takalama, wuxuu ku hadlayaa biamrin cadiimin, arrin weyn oo de xaaskiisii oo zinaysatay buu ka sheekaynaya. Wain sakata, hadduu aamusana, sakata, wuxuu la aamusayaa calaa mili dalik, arrin kaloo weyn buu la aamusay oo zino qariyey. Marka hawl baa haysata, muxuu sameeyaa? Falam yujibhu, muuna u jawaabin rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa kaana bacda dalika, waxoogaa muddo haddii laga joogay, ataahu, ninkiibaa u yimid haddana rasuulka sala allah alay slam. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ina aladii kii sa'altuka canhu, aan anugu ku weydiinayay, masaladii aan ku weydiiyey, qad ubtiliitu bihi, waa laygu imtixaamay, anigay bay u dhacday baata, maxaan sameeya? Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha su-aalaha xunxun oo Soomaalidu wuu saadsaday baa la yidhahda. Hebel waxaasuu isagaa saadsanaya, isagaa sida yani isagaa sheegtay oo codsaday oo marka wax xun lama weydiisto, su-aal xunna lama weydiiyo dadka. Waxaan kugu dhicin oon jirinna waxba ha weydiin. Ifrid waxaa qadar iyo haddii la yidhaahdo iyo nimankii fuqaadaaba halxiraala wax la yidhahda bay samayn jireen oo la yidhahdo luqsiya. Luqsi waxaa weeye gogaalaysiga waxa la yidhahdo. Fiqiga haddaad aqrido oo kutubta aragto qaarkood baajuuriga iyo wax lamida, yacni wax saasaa qashgaa ka buuxa. Oo hadduu waxaasi waxaa ka warram, haddii ay neef adhihii digaag hadduu dhalo, xukunkiisu muxuu noqonaya? Hadduu kan ay dhalo, kee xalaal ah? Haddii ma la cuni karaa? Yacni wax fardiyaad ah oo maaragtay aan jirin bay ummadda ku kharibaan. Marka ninkaani kuma dhicin masaladan, mana dhicin masaladu, waarid ma aha. Ilaahay amarkii uu weydiiyey, wuu isku dhibay, markuu weydiiyeyna isaga ku dhacday. Marka taasaa waxaa aadaabta ka mid. Walidaalika sharcigana asturintiisa ninkan waa la iska qariyay, magaciisii xitaa lama sheegin. Ayib, marka markuu yidhi anaa lagu ibtileeyey, hadda wax dhiman male, hadday xukunkii dhacay waa in marka laga hadlo. Faanzala Allahu, ilaahay baa soo dejiya alaayaat, aayaadkaad aragteenoo fii suurati Nuur, aayaadka fii suurati Nuur, waladiina yarmuuna aswaajahum, yani dalkaasaa maaragta Ilaahay subxaana wa taala kusoo dejiy. Fatalaahunna calayhi, wuu ku dul aqriyay, wawacadahu, wuu wacdiyey, wadakarahu, Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisuu xusuusiyey, waa la wacdiyey, diintaa la xusuusiyey, war Alla ka baq, war waxaan maad aragtay, war wa akhbarahu, wuxuu u waramay ana cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. War hooy, haddaad been sheegtay xad baa lagaa oofin wey, waa lagu jeedlayaa. Marka jeedalkaasaa kaaga sahlan cadaabka aakhiro iyo inaad dembi aad ku dhimatee. Ahwanu cadaabka marka hadda laga hadlaya adduunyadu waa ciqaabka, na cadaab addunyaa oo ciqaabkiibaa ahwanu ka sahlan min cadaabi alaakhira. Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Ninkii wuu soo istaagay. Waaladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula kugu soo saaray ayaan ku dhaartaye, maa kadabtu calayha, been ku sheegi maayo. Way samaysaa arrinta. Uma dacaaha annabiyu sal lla alay sl, rasuulku wuxuu u yeedhay gabadhii buu u yeedhay, fawacadaha, iyadana wuu wacdiyey, kadalika, sidaasoo kale, oo aad buu iyadana ula hadlay. Qaala waxay tihi iyaduna: laa, maya, waaladii bacahaka bilxaqi baan ku dhaartay, inahu lakaadibun, been buu sheegaya. Arrin adag sooma, labadoodiiba waa la isla dhaartay. Fabada'a birajuli, markaa licaan baa imaanaya masaladu, markay halkaa dhaafto licaan baa imaanaya. Fabada'a birajuli, ninkiibuu ku bilaabay.
Fashahida, wuxuu qiray, arbaca shahaadaatin billaah, afar jeer buu Alla ku dhaartay. Uma hannaa bilmar'ati, haweenaydii buu rasuulku ku labeeyey, iyadana adna gal buu yihi, ku dhaaro. Uma marka iyadoo afar jeer ku dhaaratay, uma faraqa baynahumaa, labadoodii wuu kala geeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Tafriiq baa lagu samaynayaayo, waxaa la yidhahdaa firaaqan mu'abadan laa taxilu lahu walow bacda an aswaaj. Xitaa hadday niman dambe guursato oo dambe weligeed xalaalu noqon mayso, lagu kala soconaya. Licaanku xugmiyada saasuu uga duwan yahay, xataa tankaxa zawjan hayru waa ka duwan yahay. Marka kani talaaq maaha, licaan baa la yidhahdaa, firaaq mu'abad ah wey, weligood way kala tegayaan, isku soo noqon maayo. Ayib, wa canhu, weli riwaayaadka xadiiska way sii socdaan. Waxaa laga wariyey Ibnu Cumar radia allahu canhu arda ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu ku uhi lilmutalaacinayni, labadii licaantamay oo kala dhaartay yaa wuxuu ku uhi: xisaabukumaa cala Allah, xisaabtiinu waa Ilaahay korkiisa taallaa. Axadukumaa, midkiin unbaa kaadibun, beenaala, laa sabiila laka calayha, nin gabadhaan mar dambe kuma noqon kartid, ka soco. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, ow maali, xoolahaygiina, xoolaha gabadhan iiga baxay. Qaala wuxuu uhi: in kunta, haddaad tahay, sadaqta calayha, run haddaad sheegayso, fa huwa xooluhu bimaa staxlalta min farjiha, dee farjigeedii baad ku bannaysatay, gabadha waa u tagtay, xaas bay ku ahaan jirtay. Marka haddayba xoole jiraanba waad bannaysatay oo farjigeedii baad ku bannaysatay oo way kaa dhinteen kuwaas. Wain kunta kadabta caleyha, haddaad been sheegina, fadaaka abcadu laka minha, kaasaaba kasii fog. Been haddaad sheegina waa been labaadood sheegaysa weeyaan. Marka iskaga dhaqaaji meesha, waxba kuma yaalla. Bukhaariyo Muslim baa weriyey riwaayada. Wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala lla ly slam qaala, wuxuu yihi Anas, qaala wuxuu yidhi rasuulku: absiruuhaa, arka, bal fiiriya arrinta, ha hoos u fiiriya oo absiruuha waxaa weeye hawsha gabadha uur bay leedahay, uur bay yeelatay. Marka wuxuu yihi: absiruuha, arka, fain jaa-at bihi, haddii ay la timaado ilmihii abyada, isaga oo cad, sabatan, oo weliba timihiisuna ay timo jilcan uu leeyahay, fa huwa lisawjiha, ninkeedaa dhalay. Ogaada, haddii ilmo yaroo cad oo madax ee timihiisu jilcan yihiin ay dhasho, ninkan qabaa dhalay. Wain jaa-at bihi, hadday la timaado agxala, isagoo indho kuulkuulan oo qof indhihiisa aada mudid inuu kuulan yahay, jacdan, weliba timo adag, in nooca hadday dhashana, fa huwa liladii ramaaha bihi, ninkii uu ku tuura ku ganay arrinta zinada uu ku ganay, kaasaa dhalay. Ogaada sidaas. Ayib, ramaaha bi, muttafaqun caleyh. Waxayna dhashay baa layihi nin u eg ninkii rasuulka, ninkii la sheegay ee timaha adkaa, nin eg bay dhashay. Rasuulka hor uu sheegay, hadda midkoodun baa been sheegaya. Huwa yashbah, ninkaa zaaniga ayuu shabahayaa. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku amara, wuxuu amray, rajulan. U fiirso, xitaa hadduu dhalay oo kaas, laakiin sharcigu waddo unbuu isagu maraya. Sharcigu waddadu maraya waxaa weeyaan alwaladu lfiraashka ah, yani kani waa xugum licaan oo lagu kala tegaayo. Hadday marka licaankani dhaco oo lagu kala tago oo lagu kala dhaarto oo ninku ilmahana uu ka dhaarto, ilmihiina hadduu ka dhaarto, ilmahaas waa soconaya, iyadan baa qaadanaysa oo la tegaysa meesha rabtay la aadaysa. Ayib. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku amara, wuxuu amray, rajulan, ninbaa wuxuu amray, an yadaca, inuu dejiyo, inuu dhigo, yadahu, gacantiisa, cinda alkhaamisati, marka shanaad, calaa fiihi, afka inuu ka saaro. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahaa muujiba, inahaa muujiba, war wataniyaa waajibinaysa, yani ciqaabtii waajib. Marka ninku markuu dhaaranayo licaankii la samaynayo arbaca shahaadaat bila, marka shanaad oo qadabka Ilaahay iyo lacnadiisa ay labadoodu kala dooranayaan, yaa la yidhi nin intuu rasuulku qaaday buu warood afka gacanta ka saar, bal ku celi inuu waxoogaa xisho. Yani weli waa la cabsi gelinaya, ha war ka joog, war ka joog, war beenan sheegi, war waxaa weeye cadaabkii wax Ilaahay baa kaaga daran, afka gacanta ka saara. Ayb. Wa can Sahl bni Sacdi radi allahu canhu fii qisati lmutalaaciniin, labadii kale licaantamay qisadoodii, qaala wuxuu yihi: falamaa faragaa, markay ka baxeen ay dhammeeyeen, min talaacunihimaa, licaankoodii iyo dhaartoodii buu, qaala wuxuu yidhi: kadabtu, ninkii baa yidhi, kadabtu, been baan sheegay, calayhaa, waan ku been abuurtay, yaa rasuula Allahi, in amsaktu, haddaaban haysta.
Haddaan haysto. Faطallaqaa alaaan, saddex wuu ku furay, qabla an yaamurahu rasuulu llahi sal, intuusan rasuulku amrin. Ragga qaar sumaada aragga xaaskan ay rabaan marnaba inaynaan dib dambe u arag. Hataa haddaad tiraa war sida sunnada haweenka marka la furay hal dalqad baa lagu furaa, buu ku leeyahay sheekh, saddexdii bay iga tahay, tan igu soo noqon mayso. Ha, haddana wuu ku celiyay sheekh ma marka wuxuu rabaa inuu xadhiggeeda gooyo, dib damba inay isagu soo noqon. Marka ninkan rasuulku licaan haddii la sameeyey waaba kala tageen, hawshu sharcigeedu saas ku dhacay. Alaaq iyo fulaan iyo wax looga baahan yahay meesha maya, waa la kala socodsiiyey, xukun baa lagu riday. Marka tiibu intuu ku aamin qabi waayey baa wuxuu yihi been baan sheegay haddaaban qofkan sii haysto. Saddexdii dalqadoodna wuu daray. Marka saabuu saddexda dalqadood lama sheegin, hal mar buu israaciyey, miyuu kala reerreebay, maqaar buu hore u fura, midii danbuu raaciyey, allahu aclam. Almuhim saddexdiiba wuu dhameeyey. Alaaan qabla an yaamurahu rasuulu sala allahu alay slam. Muttafaq Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajulan, nin baa jaa u yimid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina imra'atii, haweenaydaydu, laa taruddu celin mayso yadda laamisin, nin taabanaya gacantiisa maba celinaysa. Qaala wuxuu ku yihi rasuulku: qaribha, haddaba fogee, fogee oo maarata hala madaluufiyo, meelaha hala geeyo. Qaala wuxuu yihi: akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tatbacaha nafsi, inay naftaydu iga raacdo, waan jecla. Qaala wuxuu yihi: haddaba fastamtic biha, iskaga raacayso, iska hayso. Marka hadda dhinacna looma wadi karo wey, isagaa soo dacwooday haddana waa. Marka wuxuu yidhi ninkani marka tuhum buu xaaskiisa ku tuuray, ina imra'atii laa taruddu yadda laamisa. Rag badan baa sidaa oo shakigaas ilaa haddaba waa jiraa, dadka uu ku dhex jiraa. Muxunaa maanta dhan maarata islaanta niman baa guriga gala, niman baa kan u taga, hebel baa inta maray, fula, waxaa maanta dhan ku haynaya. Ruma waxbaad aragtay? Maya, waa saasoo way wada hadlayeen oo waa arkan oo guriga agtiisan ku arkay. Marka shakigaasi wax fiican ma aha, masalana ka dhalanaysa haddaad qadafto ood wax ku sheegto adaa daalac lagu raacaya, dadkaysan weyda markhaatiyada. Marka wuxuu yidhi: ina imra'atii, haweenaydu, laa taruddu yadda laamis, nin taabtayba gacantiisa celin mayso, nin kasta ninkii kaala yidhahdaba way raacaysaa. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi marka hala yar ciqaabay, qaribha, bal hala fogeeyo oo meeshan ay dadkan ku baratay iyo ka fogeeye. Wuxuu yihi haddana akhaafu an tatbaca nafsii, naftaydaa jecel, igama tegi karto. Qaala wuxuu yihi haddaba fastamtic biha, ku raaxayso. Hadda wax cad ma haysid, wax cad hadda ninkan ma sheegin, waa tuhum. Rawaahu Abu Daawuud watarmidi walbazaar warijaalu hiqaat. Sheekh Alalbani saxiix Abi Daawuud buu ku saxiixiyey. Ayib, akhrajahu lbukhaariy min wajhin aakhir can Ibni Cabaas bilafdi qaala wuxuu uhi: talliqhaa, fur. Qaala wuxuu uhi: laa asbiru canha. Meeshuu tii hore ka yidhi qaribha, yaa wuxuu ihi talliqhaa, fur. Qaala wuxuu uhi: laa asbiru canha, ka sabri maayo. Qaala wuxuu uhi: famsika, haddaba iska hayso dada ka sabri. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay rasuula allahi sala allahu alay slam yaquulu, dhahaya, xiina nazalat, markay soo degtay aayat lmutalaacinayn, aayaddii labadii kale licaantamay markay soo degtay baa wuxuu rasuulku yidhi: ayuma imra'atin, haweeneytii koox, waa wacdi guud, ayuma imra'atin, haweeney kasta oo adkhalad soo gelisa calaa qowmin qowm man laysa minhum, ruuxaan iyaga ka tirsanayn u soo gelisa, falaysat min allahi fii shayin, haweeneydaas ilaahay agtiisa waxba kama ah. Yani waa arrin xun wey, ilahay agtiisa waxba kama ah haddii la yidhaahdo, alla dan kamale qofka. Walam yudkhilha allahu jannatahu, jannadiisana alla gelin maayo. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo isaguna jaxadda diiday waladahu, ilmihiisa, wa huwa yanduru ilayhi, isagoo ilmuhu ay fiirinayaan, cunugaagii ood aragta oo ku fiirin baa diiday ood jaxdi ku samayso tira anuu ma dhalin, ixtajaba allahu canhu, ilaahay baa iska xijaabaya. Wa fadaxahu allahu calaa ru'uusi alwaliina waalaakhiriin, qiyaamadana ilaahay ummadii hore iyo tii dambeba hortoodu ku ceebaynaya. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i wabnu Maaja wasaaxa ibnu Xibbaan, laakiin waa daciif xadiiska. Sheekh Albani daciif jaamic buu ku daciif. Wa can Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: man aqara, ruuxii qira, biwaladii, ilmihiisa, darfata cayn, il biriqsigeed haddaabad ilmahaaga qirto, falaysa lahu, uma sugnaanin, an yanfiyahu, inuu anfiyo, inuu diido. Akhrajahu lbayhaqi wahuwa xasanu mawquuf. Yani kani waxaa weeye haddaabad mar ogolaato wey, aabba baad tidhi ama adoo kula socdaa la arkay oo kuu adeegayo, adigoo ilmihii kula socday ood ogolaatay baad haddana diiday oo dafirtay, taas lama ogola. Ayib, Darfata cayn, ilbiriqsiba haddaad marba aad ogolaato. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula ninbaa qaala wuxu uhi: yaa Rasuul Allahi yo, ina imra'atii, haweeneydaydii, waladad way dhashay, ghulaaman, wiil oo aswado madow, xaaskaygu wiil madow bay dhashay. Marka rasuulku inuu qanciyo damcay oo si caqli u qanciyo, weliba caqli aada u fiican buu u sheegay. Qaala wuxuu ku uhi: hal laka min iblin, geel maleeda? Wuxuu yihi, qaala: nacam, ha waan leehay. Qaala wuxuu yihi: famaa alwaanuhaa, bal midabada geela iga waran. Qaala wuxuu yihi: waxaa ku jira xumrun, mid guduudan baa ku jirta. Waa geela midabkiisu me waa inta badan waa guduudan yahay geela carabtu, midabkaasu yaro lahaa oo xumru waa wada guduudan yihiin. Qaala wuxuu yihi: hal fiiha min awraq, mid jaallo ama ku jirtaayo iyadoo aan guduudnayna midabkeedu waxoogaa booroboora ama bacad bacad waxaa la yidhahdo oo kale uu yahay ka duwan yahay? Hal laha min awraq? Qaala wuxuu uhi: nacam, haway ku jirtaa. Qaala wuxuu uhi: fa annaa daalika, xagee buga yimid midabkaasi? Taa xaggee ka timid? Midabkaale xagee ka timid? Geel waa wada guduudan yahay. Qaala wuxuu uhi: lacalahu nasacahu cirqun, waxaa laga yaabaa buu ihi inuu xidid hore uu siibay. Xididkaa wuxuu ka wadaa yani waxaa la yidhaha hiddaha xoolaha, yani ama qofkan inuu meel hore yani ka ayey ka ayey ka awow ka awow. Marka waxaa laga yaabaa neefkaani inuu ka wado midabkan meel fog oo geeli ka horreeya, hooyadeed hooyadeed hooyadeed, saas oo kale. Nasacahu cirqun. Qaala wuxuu uhi: falacalla ibnaka, waxaa kaloo laga yaabaa ibnaka, wiilkaaga, haadaa oo kana nasacahu cirqun isaga. Waxaa suuragala wiilkaaga naftiisa cirqi inuu siibay isagana oo ayeytu ayey inay meesha soo gashay baa suuragala. Oo abti iyo wadarta ilmuhu mararka qaar abtiga aad buu u ekaada. Ninka waxaa lagu leey abtigii buu egyahay, ninka wuxuu ogyahay ayeydii buu egyahay, awowgii buu hebel u egyahay. Marka lacalahu nasacahu cirqun. Mutafaq waa Bukhaariya Muslim. Marka ninkii wuu qanciyey rasuulku, si degan buu u qanciyey. Wa fii riwaayati Muslim: wahuwa yucaridu bian yanfiyahu, yacni ninkani wuxuu u sarbeebayay ninka weeye markii horu lahaa ninkaa madowba ay dhashay wiil madow, wuxuu rabay inuu diido oo anfi ku sameeyo, uu maarata arrintan uu yidhaha anigu ma dhalin. Wa yucaridu bian yanfiyahu, saasuu tacriidinaya. Qaala fii aakhiri rasuulku: walam yurakhis lahu, looma ruksaynin, fi lintifaa'i minhu, inuu wiilkan iska diido waa loo diiday, looma ogolaan arrinta, ha wadadaa looma furin. Walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minhu. Muslim baa wariyey. Insha allahu kitaab lciddati walixdaad aan ku joojino, ciddada iyo isbasaasinta oo ah asayda iyo marka qaadideeda insha allah. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.